Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka ACC oo hubkii ugu badnaa oo casriya la soo degay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Cabdimadoobe oo lagu arkayo furmaha hore ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Beel ka mid ah beelaha dega ACC oo xoolihii ugu badnaa ugu deeqay ciidamada ACC. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan isbahaysi cusub ah la sameysanaya siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Puntland, xilli dagaal siyaasadeed uu kula jiro madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano Maraykana u gafay Soomaaliya kuna tilmaamay inay yihiin dad aanan lahayn dowlad. NISA oo howlgallo qorshaysan ka fulisay magaalada Baydhabo. Kulan xasaasiya oo looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ka qabsoomay xarunta gobolka. Iyo dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay burburka kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan. Ugu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka ACC ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga helayaa xogo culus oo hoose. Xogahan ayaana sheegaya in beelaha ee dega ACC ay hub casriya saacadihii lasoo dhaafay kala soo degeen dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana la sheegay in hubkan oo ah kuwa casriga ee loogu talagalay dagaalka ay dalbatay mid ka mid ah beelaha ee kasoo jeeda ACC. Waxaana la sheegay in hubkaasi loo sii gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan markaasi lagu arkayey xilli ay soo gelayeen magaalada Laascaanood, muuqaalo kooban oo si gaara looga helay ayaana muujinaya in ay yihiin hubka markaasi waaweyn ee lagu xiro gawaarida. Waxaana la sheegay in hubkan uu qeyb weyn ka noqon doono dagaalka ay ciidamada ACC doonayaan inay la galaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana beesha sida gaarka ah hubkan ee u soo degsatay lagu magacaabaa ee Bahar Same, waxaana ay ka mid tahay ee beelaha ACC ee dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland qeybta ka ah. Dhanka kaleetana, ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu hogaamiyo taliyo lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa saaka lagu arkayaa furmaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ka mid ah ciidamada ee markaasi fariisimaha xooggan ee ka samaystay duleedka magaalada Laascaanood ayaa saaka la arkayaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda. Waxaana markaasi soo gaaray, sida la sheegay, gurmadyo ee markaasi sii kaabaya ciidamadan in muddo ah halkaasi fariisimaha u ah, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Cabdimadoobe oo ah taliyo aana inta badan la arkin ayaa kasoo muuqday sawiro iyo sidoo kale muuqaal ee baraha bulshada qabsaday, isaga oo markaasi ciidamadan sida gaarka u tababaran ee hagaya. Waxaana markaasi lagu arkay furmaha hore ee dagaalka xilli saaka halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan ciidamadaasi. Dhanka kaleetana, mid ka mid ah beelaha ACC ayaa waxa ay markaasi ugu deeqday ciidamada ACC ee xoolihii ugu badnaa, kuwaasi oo la siinayo ee markaasi ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood. Beeshan oo lagu magacaabo Wacays Cabdulle ayaa waxa ay markaasi ciidamada magaalada Laascaanood waxa ay gaarsiisay xoolihii ugu badnaa, kuwaasi oo markaasi lagu arkayay magaalada Laascaanood xilli markaasi lagu wareejinayay saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi. Xoolahan oo qiyaas ahaan markaasi lagu qiyaasay ee 40 iyo dhowr markaasi geela, sidoo kale ari 200 markaasi gaaraya.
Iyo sidoo kale xoolo kale ayaa waxaa markaasi la gaarsiiyey ciidamada ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood, waxaana lagu wareejiyey xoolahana guddiga u qaabilsan markaasi ciidamada SSC ee xagga markaasi dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasadda. Waana xoolihii labaad ee maalmo gudaheeda soo gaaray tiro badan, sida markaasi lagu helayo xogihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan isbahaysi cusub ee ka sameysanaya maamulka ee Puntland, waxaana maamulka Puntland siyaasiyiin ka soo jeeda uu xilligan doonaya inuu markaasi isbahaysi la sameeyo, xilli madaxweynaha ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu isbahaysigan doonaya in dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday abaabulka isbahaysi cusub oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad xooggan kala dhexeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbahaysigan cusub ee madaxtooyada ay sameyneyso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabuleyso siyaasiyiin reer Puntland ah, sida ay markaasi u noqdaan mucaarad weyn oo markaasi ku aadan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha ee madaxtooyada ayaa la sheegay inay dooneyso inay hal isbahaysi oo xooggan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta maamulka Puntland ee mucaaradsan Saciid Cabdulaahi Deni, xilli ay sii xoogeysatay mucaaradida gudaha ee Dani. Xogaha arrintan laga helaya ayaa intaasi kusii daraya in madaxtooyada Soomaaliya ee dhaqaale gaar ah u diyaarisay hirgelinta qorshahan cusub ah ee ku sameyneyso isbahaysi siyaasadeed oo xoogan oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka u weyn ee Villa Soomaaliya ay isbahaysigan ka leedahay ayaana lagu sheegay in sidii culays siyaasadeed ay u saari lahayd hoggaanka maamulka Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaha ee maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu meel iska dhigay wada shaqayntii heer federaal, kana hor yimid tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa imaanaya ka gadaal markii maamulka Siciid Deni ay xiriirka u jartay dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo rabitaanada madaxweynaha maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaana horaantii sanadkan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale inta la dhammaystiraya dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Taniyo markaasi wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee hogaamiye Saciid Deni ayaa si weyn usii kala fogaaday, iyadoo maamulka Puntland uusan kasoo qeyb gelin shirarkii iyo heshiisyada muhiimka ah ee dowlad dhiska, kuwaasi oo ay soo xaadireen madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhanka kaleetana, xildhibaano markaasi u dhashay waddanka Maraykanka ayaa Soomaaliya ku tilmaamay meel aana markaasi dowlad lahayna, ciidamada Maraykankana aysan u qalmin in ay sii joogaan. Xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ah ayaa laba jibaaray baaqiisa ku aadan in askarta Ameerikaanka laga soo saaro Soomaaliya, sida uu muujinayo qoraal uu kusoo qoray ciwaankiisa Twitter-ka. Maraykanka waxa uu Soomaaliya ku lahaa joogitaan ciidan tan iyo 1992-dii, laakiin waxa uu ahaa dadaal qarash badan lagu bixiyey oo inta badan aanan miradho lahayn, ayuu qoray Gaetz. Waxa uu raaciyey, Soomaaliya waxay ku xididaystay rabshado iyo xasilooni darro siyaasadeed oo soo jiitamayay dhowr iyo toban sano, waxayna u muuqataa inaysan dhammaad lahayn. Maraykanku mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta muwaadiniinta iyo difaacidda danihiisa, laakiin Soomaaliya ma ahan mid muhiim u ah amniga qarankeenna, ayuu raaciyey mudanahan laga soo doorto Florida ee Gaetz. Sharci yaqaan ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa intaasi ku daray ee halkii ay dhaqaalo badan ee ku shubi lahayd colaadda aan dhammaanayn ee Soomaaliya, waa in Maraykanka uu mudnaanta koowaad siiyaa baahiyihiisa oo uu diiradda saaro arrimaha sida tooska u saameeya Ee dariskeenna. Waxaa la joogaa xilligii aan ciidamadeena dib uga soo celin lahayn ee dalkooda Soomaaliya ayna u heli lahayd ee wadadeeda xasiloonida, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mudanahan. Gaetz ayaa bishii hore waxa uu gudbiyey qaraar uu kaga dalbanayo in ciidamada qalabka sida ee Mareykanka laga saaro Soomaaliya marka laga reebo ilaalada gaarka ah ee safaaradda Ameerikaanka ay ku leeyihiin caasimadda Muqdisho. Qaraarkan oo weli cod loo qaadin ayaa haddii la meel mariyo waxaa la xeerinayaa in askarta Mareykanka looga saaro Soomaaliya muddo 365 maalmood. Hase ahaatee, waxay u badan tahay inuusan codad ku filan ee heli doonin.